Waxay dhacday 28-ka Augustus 2011-ka, ka hor intii aan la xirin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaaga. Manchester United ayaa mawsimkaas ku bilowday bidaayo xoog leh ka hor intuu ka badanin kooxda Manchester City 3-0 ee koobka Dirc Alkhayriya. Doorigan wuxuu ku bilaawday si xoogan markuu ka badiyey West Bromwich iyo Tottenham. Arsenal ayaa wuxuu ku bilaawday si dabdaba amba daciifsan. Wuxuu baraajo la galay Newcastle, wuxuuna ku khasaaray garoonkiisa Imaaraadka Liverpool 2-0. Saadaasha ayaa waxay sheegaysay in Man United ay aad ugu wanaagsan tahay Liverpool xataa suuqa kala iibsiga. Gea ayaa waxay ka soo gadatay kooxda Atletico Madrid oo wakhtigaasi dhigaya wacdaro weyn. Sidoo kale Ashley Young oo ka mid ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan ee Premier League waayahaas, islamarkaana ku jiray lixda laacib oo aad u wanaagsan Premier League. Sidoo.